Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, waqti kastoo idiin tahay wanaagsan. Waxaa garbahayga bidixii midig fadhiya fanaaniin, laxmiistayaal, abwaano, musishinno iyo weliba jilaayaal. Aan ku daro ciyaartooy, weliba kuwa ugu hadalhaynta badan magaalada tan aynu ku noolnahay ee caloosha ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, Soomaaliya. Barnaamijkani waa barnaamij ku cusub, aan idhaahdee, dhammaan meediyaha ama warbaahinta, gaar ahaan yuutuubarada. Waxaan jecelnahay inaan haleeska magacaan ugu magac darnay inaan hordhaco. Magacaan ugu magac darnay ayaa waxa uu noqonayaa barnaamijkani Dhabka Hadal ama Runka Sheeg. Barnaamijkani wuxuu salka ku hayaa waa qosol iyo qaraaxo.
Jafowna ma ka marno.
Maxay tiri?
Jafow ma ka marno.
Waa reality, waa barnaamij aan guud ahaan kaga hadli doono, hadduu Eebbaha awoodda lihi noo saamaxo, guud ahaan fanka Soomaaliyeed inta ku abtirsata waxa quseeya, hadduu yahay abwaan, laxamiiste, fanaan, jilaa, musician, cid aan dhaafeenno ma jirto.
Jafa.
Waxaan sheegaynaa cid walba dhaliisha ay leedahay, waxaan sheegaynaa cid walba faa'iidada ay bulshada u soo kordhisay iyo wanaagooda. Dadka qaar reactionka waxay u yaqaaniin markii hees la rabo in reaction laga bixiyo keliya waxa ay soo qabtaan xumaha heestaas ka dhex muuqda, ma sheegaan heeska wanaagga uu leeyahay dhanka midhaha ama qaabka heeska u dhacayso. Ha yeeshee waxaan jeclaha marka hore inaan mid iyo laba soo dhoweeyo. Waxaa garabkayga midig fadhiya abwaan aad wada taqaanaan, waa Abwaan Cawil Cagod. Cawil, soo dhawaaw.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, dhammaan asxaabta waa idin salaannay meel kastoo aad ku joogtaan caalamka. Barnaamijkanna inaan ka hadalno waa wax nala habboonaaday. Dee haddii dhaliil aad leedahay la sheego, ha u arkin in hebelow lagu yidhi, balse waxaad isku daydaa inaad dhaliishaada saxdo oo horay ugu dhaqaaqdo inaad meelaha dhaliilaha aan tilmaami doonno qayb ka mid a hadday ku saameeyaan, adoo cidna u sheegin, adigu taada saxo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aadaa u mahadsan tahay.
Oo hore usii dhaqaaji.
Abwaane, waa kuu mahadnaqaynaa. Waxaan jeclaan lahaa mikrofoonka inaan mar kale ku siino. Ha yeeshee waxaan jeclahaa mar kale inaan soo dhoweeyo walaalkay, saaxiibkay, alfanaan inaan waayo badan isla soo qaadanay. Ma raba inaan sanadaha sheego. Waa Khaalid Maxamed Xuseen Kiin Khays. Magacaas idinku uma taqaanaan, laakiin anaa u aqaano. Khaalid, marka kale soo dhaweey.
Waa mahadsantahay. Horta aad aan ugu faraxsanahay asxaabteyda oo muddo igu dambeysay inaan is helno. Waxaa keeni kara inaan is helno, isku imaanno, waa fahmi kartiin, Xamaraan joognaa. Waxaa waaye run waaye, runka sheeg waxaa waaye ceeb sheeg waaye, laakiin waxaa waaye saxa aad tahayna waa la sheegayaa, waxa aad ku saxan tahay iyo waxaa samaysan waa la sheegayaa, ciladaada keliya ma la sheegaya. Faham?
Waa sax iyo qalad.
Sax iyo qalad waa la sheegaya.
Waa miisaan marba dhinaca u socda.
Ha u arkin xumaantaada keliya in la faafinayo.
Waa sax.
Wanaaggaagana waa faafinayna, waa sheegayna.
Waa faafinayna.
Waxaa nugu soo kordhisay iyo waxaa waddanku soo kordhisay waa la sheegaya.
Aadaa u mahadsan tahay, Kiin Qays. Waxaan jecelahay, maadaama gender balance adduunyada saasay aad wax u qiimeeyaan, dhadig iyo labood, waxaan siinayaa jaaniska walaashay Canab Koos oo ah fanaanad aad iyo aad u da'yar, misna waayahan dambe aad u soo hana qaaday fankeeda, dadyagoo ku dhaqan gudaha iyo daafaha caalamkana aad ugu taxan yihiin. Canab Koos, waa kolkaagii, soo dhawaaw.
Waa dhowahay asxaabteyda, abwaaniinteyda, fanaaniinteyda, musishiyaasheyda, jilayaasheyda. Waxaan leeyahay habeen qurux badan iyo barnaamij qurux badan aan soo
Aan ku darsada, dadna maalinay u tahay.
Walaa annaga habeen unbay noota, dadka maalinka u tahay.
Hagaag. Canab, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay haddaan idhaahdo dembi maan gelin, aan idhaahdo suldaanka fanka Soomaaliyeed. Suldaan, soo dhawow.
Allah ku sharfo walaalkay. Horta ugu horreyn waxaan halkan ka salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed dal iyo dibad. Marka labaad waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mawduuca maanta u fadhina waa mawduuc hore loogu baahnaa.
Aad iyo aad.
Waxyaabo badanaa jiro.
Waa dhabka hadal.
Dhabka hadal ah.
Aad iyo aad.
Waxyaabo badanaa jiro. Soomaalida wax walba waa istartaa. Laakiin nin walba eentiisa dil tusi lahaa way kala istaagi lahaayeen wax walba.
Way kala xadeysmi lahaayeen.
Laakiin miiskaana loo wada taagan yahay. Salaam boqortooyo.
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay, inkastoo fanaaniin badan ay nagu soo biiri doonaan saacadaha soo socda, waxaan jecelahay fanaanka ugu da'da yar, fanaanka ugu saamaynta badan magaalada tan aynu ku noolnahay Muqdisho, waa fanaanka sanadka haddii aan idhaahdo malaha dembi maal abwaan, sax soo maha? Ha yeeshee qofkaan iyadooda qof kale maaha, ee waa Mahad Bashaash. Mahadhaya markaaga.
Saasaanu aad bay u mahadsan tahay, waanu ku faraxsanahay runtii caawa inaan miiskan idinla fadhiyo, weliba barnaamijka Dhabka Hadal aan fadhiyo.
Ulajeedada oo xambaarsan yahayna runtii waa mid aan aad uga helo oo ka maqnayd bulshada.
Bulshada Soomaaliyeed.
Haa.
Aad aa umahadsantahay.
Inta qofka bilaadinka haddii la sheegana waxaa waaye waa ka xumaadaan dadka.
Waa isa sax.
Barnaamijkaana qofna kuma fooraro, qofna si gooniya uma taarget gareynayo. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu tixano noqdo.
Okay.
Hadduu Ilaahay.
Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan jecelahay markana inaan u mahad celiyo kaameramaanada naga duubaya muuqaalkan aadkii aad u qurxoon. Ugu horreyn waa wiilka da'da yar, wiilka qarniga aan idhaahdo.
Oo laga daba dhacay.
Laga daba dhacay. Waa Saalim Kaski oo wada taqaanaan. Ha yeeshee waxaa dhanka kale taagan
Kaamirmaan kaamirmaanada eryada.
Kaameramaanka kaameramaanada ereyada miyaan dhahnaa? Hagaag. Waxaan jecelahay dhanka kalena waxaa taagan oo jecla halka inaan ka xuso waa injineer farta ka xiran. Dad badan markaa magaciisa sheego meelaha qaar ay dib u soo xusuustaan. Ha yeeshee waa Maxamed Cabdi Caraay. Caraay, aadan halkan kaaga salaameynaa. Fanaaniinta kale iyo abwaaniinta kale iyo laxmiistayaasha kale ee barnaamijkan daawanaya, waxaan jecelahay walaal, barnaamijkan adiga ayaa leh, maalintaadaad leedahay. Fadlan nala soo xiriir, nala soo fadhiiso, waanu wadaagi karnaa fikradahan kale aaminsannahay. Cid gaar uma laha, wuu naga wada dhexeeyaa dhammaantiin. Waxaan mar kale iyo mar kale iyo mar kale idin leenahay, barnaamijkan waa Dhabka Hadal, waa Runka Sheeg. Ha yeeshee waxaan jeclahay su-aasha ugu horreysa inaan siiyo ama hadalka ugu horreeya inaan daafurka siiyo walaalkay Kiinqays. Waxaan jecelahay markii la sheego hees, markii la sheego hadalhaynta, waxay farta ku fiiqaan dadka abwaan. Hadduusan isaga ereyadu samayn, laxamiistaha waxba ma sameeyo. Marka waxaa mararka qaar jirto abwaana hees sameynaya. Abwaanka markuu heeska sameeyo, heeska inta badan abwaanintu waxay hab raacaan wax la yidhaahdo humaag ama sawir. Sawir unbuu heeska ka xambaarsan yahay. Marka abwaan kale oo saaxiibkiisa ama meel ka fog jooga ama ka baxsana meeshaas, sawirka heeskuu eegayaa. Hadduu xarafkaas ba ahaa, isaga wuxuu ka sameynayaa sa, laakiin waa isku ujeedo. Mid kale ka daba qaadanaya wuxuu leeyahay heeskaas baan ka jawaabayaa. Waxaan jeclahay 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo arrintaas inaan nala faaqito.
Horta waxaan dhihi lahaa ninka jawaabaya wax inuu raadsado oo isaga leeyahay.
Inuu wax isaga uu leeyahay.
Ninkan se wax ula yimid abwaanka ah, wixiis aad turjumayso, inuu wax u keensado isaga.
Matalan xaraf baa leeyahay oo isticmaalay humaagii, sawir wuxuu sheegayaa oo Caasho oo ka murugaysan seegeeda oo maalmo ka maqan. Heeska waa sa'ley. Waxaa laga yaabaa asna inuu keeno Xaliimo oo iyadana murugsan oo Ninkeeda heshay oo kale oo iyadana isha ka'ley ah.
Oo ninkeeda heshay camal.
Wixii waa isku sawir, isku wixii marka isku ekaanaya.
Wuxuu xayeysi u sameeyey abwaanka heesta hore sameeyey.
Laakiin Soomaalida inta badan saas
Laakiin waxba lama imaan.
Waxba ma lema ninkaas.
Su-aashaas Su-aashaas mid u dhigantaa waxaan rabaa inaan siiyo walaalkay abwaan Cawil Cagor.
Abwaanka horaa sax ah.
Soo dhawow.
Waa dhowna. Waxaan ka hadlaynaa waa abwaan. Waadna ka mid tahay.
Ha, waa Horta waa la Waan ku qasbanahay inaan difaaco abwaanka.
Waxba ha difaacin, barnaamijka waa Dhabka Hadal. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wixii jira laakiin waa in la sheegaa. Waa wax meesha ku jira.
Waa sax, waa sax. Waa sax.
Horta waa la heesay. La yiri waa ku jecelahay, la yiri waa ku dhiman rabaa, la yiri kuma rabo, la yiri wixii oo dhan baa markaad dhegaysato fankii hore waxba ma harin. Hase ahaatee micnuhu ma ahan heesaan sameeyey. Waa inaad haysataa humaag ama dariiq cusub oo adigu aad la timideed martaa Farshaxan.
oo kaga bedelan tahay kuwii hore. Sax.
Hees haddaad maqasho waa farshaxan. Farshaxanka aad la timaado ayaa heesku ku ahaan karaa mid macaan. Walow waayahan dambe farshaxankii uu isu bedelaba in dhaqankii laga soo guuro, la yidhaha hees kala kacsan.
Haye. Hees shidan.
Fanaaniinta hees shidan.
Hees shidan.
Marka anu arrinkaa waa fahmi waayey maalmihii hore. Abwaan, waxaan kaa rabaa hees shidan. Shidnaashu waa erey iska cusub oo dambe, laakiin hees kala kacsan, hees abdhayd ah. Adugu nin dhalinyarada ka mid aho magaciisa hadda aanan sheegaynin, fanka heese ah ayaa markii dambe aan la fadhiistay niyo update-ka iyo kala kacsanaanta iyo af Soomaaliyan ku hadlaa.
Maya, maya, annaga magac ma sheegayno.
Waxaan sameeyaa hees, heeskii waan kuu samaynaya. Haddaad ii hayso qiso aan kaaga sameeyo ood qisadii iiga faallooto, waan kuu samayn karaa. Laakiin haddii aadan haynin qisada, humaagtayda anigu aan cabiro, layskuma haysto humaagta iyo qiso iyo midna layskuma haysto. Af Soomaaliga erayadiyaa la isku haystaaho. Waxaa la rabaa in aad ku darto erayo kala kacsan.
Kala kacsan, shidan.
Da shidanaan awal la yaabanaay, abdhaydaan la yaabanaay, kala kacsanow haddana iigu sii daray. Eraygaa kala kacsan ma af qalaadaan ka soo amaahdaa? Xageen ka keenaa eraygaa kala kacsan?
Kala kacsan.
Xageen la aadaa? Aduu kala kacsanaantii arrinkii wuxuu isku soo aruuray, macnaha hadal aan hadda macno badanna af Soomaaliga ugu fadhin, waa inuu heeskii ka dhex muuqdaa.
Okay, ma la dhihi karaa
oo jiil ayadoo la raalli gelinayo jiilka dambe ee aan la raalli gelinaynin afkii Soomaaliga.
Ma la dhihi karaa laakiin xiisihiisuu leeyahay, xamaasadiisuu xambaarsan yahay, aadaana loo daawada ama loo dhegeystaa, ma la dhihi karaa?
Abwaanka anaa u sheegaya waxay. Abwaan waxaa waaye horta qarni walba qarnigiisa soo maraa.
Xilli waxaa jirta geedaha dhulka gabadha dhinac walba laga ammaani jiray.
Xoolaha.
Xoolaha. Wax walba la ammaani jiray.
Inkastoo Khaalid aan kaa dhex gale, waxaan aaminsanahay markii xoolaha abwaaniinta ay soo hadal qaadaan, horta waxaa ugu socod qurxoon lo'da, soo ma? Markii socodka la yidhaahdo.
May, arrinka anigu waa ka soo horjeedaaba. Fiiri, Ilaahay
Okay, markii gabdhaha ay imaanayaan, geel way sheegeen, geri way sheegeen.
Jansi, Iyaga laftirkooda ammaanan ku dhihi maayo.
Ogsinaya.
Qoladii saas wax u sameeynaysay iyo anigu aan taa kamid aan jeclahay inaan hiddaha soo qaato, dhaqanka soo qaato, cimilada soo qaato.
Aad iyo aad.
Haddana markii dhanka kale laga fiiriyo, taa laftirkeeda dhaliil leh. Ilaahay waxa uu sameeyey waxaa ugu sharaf iyo karaamo badan bini aadamka.
Bini'aadanka, waa sax.
Inaan bini aadamkii xoola la masliyaho ayaduna meesha kuma jirto.
Waa sax.
Ilaan gabadhu waa bini aadan karaamaysan.
Waa sax.
Markaan ammaanayo inaan geenyo ama qaranjo ama aan idhaahdo waa lamid tahay ya taasoo xoolihii xataa la kala fadilayo. Markii xagga socodka la yidhaahdo, lo'daa ugu socod qurxoon. Laafyaha.
Marse u soconayso.
Lo barwaaqo joogto wax ka socod qurxoon ma leh.
Socod ma jirto.
Hadda haddaan Haddaan gabar idhaahdo marka laafyaha
Weli hees lagu sheegana ma arag.
Lo'dii hebel aan leedahay.
Waa dagaal.
War gabadhii waa caaya laleeyahay.
Waa dagaal.
Gabaallimuu ku caayay.
Waa dagaal.
Marka isagu marka dhanka kale markii la fiiriyo, nacfiga ay leedahay waa la listaa, waa la qashaa, waa lagu nacfiyaa.
Waa sax. Subageeda la isticmaalaa.
Waxa Waxa lo cay ka dhigay, qalanjana ka dhigay ammaan, anigu waa gara waayo oo maroodiya oo waxay baabi'isan maahan, waxay nacfiga soo saartaa anoo aanan ogeyn.
Oo caanan laga helay.
Tii nacfiga laheedna loogu diiday.
Waa sax.
Hadda gabadhan lo ku ammaanaa waxay leedahay war waxaas fiiri, waxuu nagu ammaana lo lo'duna waa nacfiga. Marka waxaan kuu sheegaa erayadan update-kaahu.
Update-kan kaa daba geen rabaa.
Maya, update-ka waa ka daba, waaba ka daba tegayba update-kiiyo waayahan dambe aniga laftirkeyga modernkan ahay.
Haye.
Waa soo dhow, waa soo dhow. Dantaa ku qasbaysa. Anaa is update gareeyey. Marka waxaa la iska rabaa erayadii haddii update laga dhigo, wixiina waxaa ka dhammaanaya cusbadiyaa ka dhimanaysa. Oo af Af Soomaaliga yarta shidanaya iyo yarta kala kacsanaya uun keliya haddii lagu soo koobo, waxay noqonaysaa arrinkii wax meel dhow ah.
Mehma leh noqee. Macno ma leh.
Dib aan ugu soo laaban doonaa hadalka adinka aan idin siiyo, walow aanan hadda rabin erayo abwaanada kaleeto ama heesaha fanaaniinta kaleeto ay qaadaan inaan aado.
Ma isticmaalayno guud ahaanaan dul maraynaa un.
Inaan aado. Laakiin inaan soo qaato hal iyo laba erayada update-ka ay u yaqaaniin dhallinyaradu ayaan isku dayi doonaa haddii Ilaahay yidhaah.
Waxaan jeclahay.
Ragga kale ha igu wadaagaan, ha igu wadaagaan.
Waxaan jeclahay, aad umahadsantihiin, asxaab kale waynala fadhiistaa. Waxaan jeclahay mikrofoonka inaan qaybsanno. Waxaan ka hormarayaa Canab. Waxaan ka hadlaynaa weli qodobka waxaa taagan oo abwaanada. Canab, adigu waxaa tahay gabar dumar Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed dabcan waa haystaa. Waxaan ka hadlaynaa marka abwaaniintu ma wada fiicno, waa wax reality soo maa warkaas? Way fiican yihiin, Ma wada fiicno, ma wada xumo.
Mana wada xumo. Ma wada xumo.
Qaarkood marka si qaldan ayay erayada ku bixiyaan, gaar ahaan hablaha. Ma dhihi karnaa?
Taa waa sax, been ma ahan.
Way jirtaa ma?
Way jirtaa.
Oo maanta weerarku waa saayid.
Waxay
Maya, barnaamijku waa dhabka hadal.
Maya, waxba laysu reeba ma.
Barnaamijku waa dhabka hadal.
Balaan dhowrna meesha.
Hadalhaynta bulshada Soomaaliyeed, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda ku nool aan raahdo, waxay dhegta ku hayaan, maankana ku hayaan raahde, markay gabar Soomaaliyeed ay rabto fanka inay soo gasho, ay hobbigeeda u noqdo in jidgooyooyin badan oo ka soo horeeyo, jidgooyada ugu horeysana
Checkpointyo badan.
Maya.
uu abwaanka u yaalo.
Wax yar gabadhayda aan ka boobo.
Haye.
Raalli noqo.
Haye.
Aniga markaan gabadhayda leeyahay, reality gabdhaha fanaaniinta waa gabadhaydii.
Waa sax, waa sax.
Gabadhayda laba luqad waa marka.
Weli maya. maya, tii Xamar, tii Xamar waa inantaydii.
Luqadda Xamar amase luqadii
Marka dhanka kale marka loo dhigo waa inantaydii.
Okay.
Okay, gabdhaha fanaaniinta aadaan u jeclahay, waarid inaan u ahayaan aaminsanahay. Waxaan ahay qofka keliya ee aaminsan gabadhani fanaanadaahi inaan anigu waalidkeed ahay, wixii ay ku qaldan tahana aan ka saxo, wixii ay ku saxan tahana aan ku dhiirigeliyo. Ma ahan caqabadda gabdhaha haysataa hufanka keliya. Hadday ahaan lahayd saxaafad, hadday ahaan lahayd xafiis shaqa loo doonto, hadday ahaan, maya, hadday ahaan lahayd meel walba, raggu waa wada bahalo, isbaaradu way u wada taallaa.
Okay, Abwaane. Abwaane, waa mahadsan tahay. Abwaane. Abwaane, Abwaane.
Waxaa la waamay ama aan dhamaysto.
Waa mahadsan tahay.
Waxaaba la waayey nin Soomaaliyeed. Anaa hadda kuu sheegay, anigu soo nin maahi.
Waa sax.
Ya xaqiiqadan ka hadlay barnaamijkan.
Waa sax. Waa sax, dhabka hadal, Dhabka hadal.
Dhabka hadal. Ma jiro nin Soomaaliyeed ee gabar Soomaaliyeed intay soo mutaysatay isagoon damcin een damac ka gelin u sameeya wixii dantii ayadu ay ku soo mutaysatay ee intuu garab qabto, walaal waad mahadsan tahay, ee ugu jawaabto iyadoo isagoo ilaaliya sharafkeeda iyo cirdigeeda iyo karaamadeeda.
Waa sax.
Kan ugu yaray Hadduusan danaha guracan ka raadin, hadduusan danaha guracan ka raadin, Soomaaliga usii jilcanaa weliba Dadku waaga dambey u bateen.
Ha, ha. Waa faham, waa faham. Waa sax.
Hadduusan Hadduusan xaaraan iyo jirkeeda iyo inuu helo uusan ka raadin, modernkii waayo arrinkaas iska raalli ahaada, waa is update garaynayna.
Modern ka dhigo. Waa sax, update,
Hadduusan arrinkaa ka raadin, waa qasab inuu danta gabadhaa haysa uu uga raadiyo inuu guur usoo bandhigo, si uu dantaa asigu uu ka hayo marka ay uga soo baahato uga hayo uu ugu soo dabto. Waana arrimaha xaaraamta u badan inta badan. Qofka dantu hayso danta lagulama hiishado.
Okay, abwaan.
Marka ma ahan abwaanada keliya, ma ahan muusishinada keliya, ma ahan, waa la wada qabaa.
Okay, abwaan. Okay, abwaan, waa mahadsan tahay.
Arrinkaa waa la wada qabaa.
Waa mahadsan tahay.
Raalli ahaaw marka hadalkaada sii wada, tacadiyadu dhan walbay yaallaan.
Okay, abwaan, aad u mahadsan tahay. Oo ku siinaya Suldaan. Canab, ku soco. Marka waxaa tiri way jiraan abwaano, gaar ahaan markii hablaha Soomaaliyeed ee fanka ay ku cusub yihiin, waxaa jira jidgooyooyin badan ama jagboontiyo badan oo hor yaalla fankeeda. Inta badanna jidgooyada ugu horreysa waxay ka timaadaa dhanka abwaaniinta. Waan u tegaynaa laxmiistow kaama tegin, musishinow kaama tegin, war kaamermaanow kaama tegin, laakiin hadda waxaan dul taagannahay abwaan.
Abwaan.
Waa jidgooyada ugu horreyso. Shakhsiyan Canab, adiga ma la kulantay? Barnaamijku waa Dhabka Hadal.
Walaahi waa ogahay inuu Dhabka Hadal yahay. Horta hadda ma dhihi karo ma igu soo dhicin. Laakiin aniga khaasatan Canab ahaan waqti hore aan soo caanbixi lahaa. Muqdishoa ka soo caanbixi lahaa. Waxaan kasoo caanbixi waayay waxay ahayd abwaaniinta qaar oo haddana inta aan ka sheegayn magacyadooda oo eryadaas waxyaalahaas ay soo hordhigeen. Ma fahamtid xujooyinkaas? Anigana waxaa isdhahay kolley haddaaba nafsadaada aaba huraysid wax oo fiican ku hur. Ma fahamtid?
Waa sax.
Tilmaamahaas ha ku hurin camal. Way soo qabsadeen arrimahaas.
Way ku soo qabsadeen soo maha?
Dhanka abwaaniinta.
Aada u mahadsantahay Suldaan, waan ku imaanaa. Waxaan rabaa inaan siiyo walaalkay Mahad Bashaash.
Walee dumarkii bahalo bahalo.
Abaan iska raalo, barnaamijka waa Dhabka Hadal. Mahad Bashaash, Waxaa ku jirtaa jiilka cusub ee waayahan dambe ee fankooda aadka u soo hana qaaday, gaar ahaan magaalada tan ee caasimadda Muqdisho.
Si fiican. Aad u weyn.
Waxa ay Canab Koosto ka dhawaajisay, abwaan Cawilna uu ka dhawaajiyey, adigu hore ma u dhegdhegaysay oo hore ma u maqashay mase aragtay?
Horta waxaa jirto annaga dhallinyartaada xagga ragga markii loo fanaaniinta inta badan abwaaniinta hadda waa qodobka abwaan keliya ka hadlaa, soo ma?
Aad iyo aad. Abwaankaa taagannahay hadda.
Abwaaniinta markii la laho inaan hees ka helno, waxaa u fududba gabar inaan ka heshay.
Gabar inay hees ka hesho.
Haa.
Okay.
Inta ugu badan.
Taasi marka mahado waxay xoojinaysaa marka arrintii Canab ee ka hadashay. Marka ragga dhallinyarada Soomaaliyeed markay abwaanka hees ka dalbadaan, degdeg uu kaga heli lahaa wuxuu ka doorbidaa inuu gabar siiyo.
Waa sidaa. Si fiican. Gabadha degdega inay ka hesho gabadhaa fudud.
Cabdiqaadir,
Ogsina.
Tooka boobahan rabaa.
Ogsina, ogsina. Abwaan ogsina.
Tan waa u dul qaadan waayo, waa Maya, hal suldaan ha ugu Gabadhayda rabaa inaan weydiiyo hal su'aal.
Suldaan, Suldaan rabaa Haye.
Hadda waa Dhabka Hadal.
Waa sax, barnaamijka waa Dhabka Hadal.
Maanta adaa nagala jooga.
Ku soco.
Maanta gabdhihi adaa nagala jooga, habli yar yaray maanta adaa nagala jooga.
Waa sax.
Waxaa la rabaa inaad matasho dhammaantood.
Waa sax.
Afkaartoodii iyo waxyaabihiidii ilaan dariiqii waa la wada yaqaanaa.
Sax.
Samaynta erayada abwaanku lacag kuma qaato horta.
Waa sax.
Shuruudna abwaano badan oo fiican oo aan damacna ku xujaynin, lacagna aan ku qaadanna way jiraan.
Way jiraan, maahan.
Allaha sharfa kuwaasna. Xagga damaca markii la yidhaahdo, bal ayaga musicianka xaggooda yaa samay?
Qodobka ku
Maya, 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 maya. Gabadhaan raba, maya, gabadhaan rabaa inay
Abwaan ku tagayna, raalli noqo.
Hadda abwaanay saaran tahay.
Qodobka hadda
Abwaankay taagan tahay hadda.
Abwaan waxaan rabaa
Musishinada waan tegi doonaa insha Allah.
Waxaan rabaa dhanka abwaanka erayada ugu dambeeya inaan ka dhaho. Waxaan xilligii berisamaadka waa ku imaanaa Suldaan. Xilligii berisamaadka waxaan haynaa, xogna ku haynaa meesha fankeenu aadka ugu hana qaaday, hadalhaynta badanna ay ka jirta waxay ahayd National Theatre, golaha murtida iyo madadaalada. Fanaaniintu markay abwaano, laxamiistayaal, muusishino, ciyaartooy, jilaa, all waxay ahaayeen in walba sheeri ku xisaabtamaya. Waxaa laga yaabaa ruwaadaas inay 3 bilood saarnaato, mid inay 2 bilood saarnaato. Waxaa dantan ka leeyahay ereygaasaan usoo qaataa waxay tahay abwaanka wuxuu ahaa sheerka ugu badan ee barnaamijkaas ka baxa inuu qaadan jiray abwaanka.
Sax.
Sheerka ugu yarna uu qaadan jiray ninkii la yidhaahdo Alefiyada.
Sax.
Okay, marka haddii shalay abwaanka uu ahaa midka ugu lacagta badan, maxaa maanta keenay in ereyadiisu ay lacag la'aan noqdaan haddii aysan dani ku hoos jirin inta badan? Hadda su-aasha garo, haddii shalay uu ahaa ninka ugu lacagta badan, Hadduu shalay ahaa, maanta markaad itiri abwaanka ereyada uu sameeyo lacag kuma sameeyo, walow anba aan markhaati kahay abwaano badan oo in haba u badnaadeen kuwa qurbaha inaga jira, heesahooda ayaa waxay daba dhigaan lacag, waxay daba dhigaan ilaa heer clip keliya un magacaaga hala maqlo, abwaannimadaada hala ogaado.
Soo dhawow.
Marka maxay shalay ugu lacag bateen, maanta ay lacag la'aan ugu sameeyaan, qaarkood ay lacagta ugu tirada badan ku bixiyaan, hadday dana guracani ay ku hoos jirin? Waa su-aasha ugu dambaysa.
Soo dhawow.
Haye.
Aniga iyo in badan oo ila mid ah waxaan nahay abwaaniin u shaqeeya qaranka.
Haye. Qaranka Soomaaliyeed.
U shaqeeya. Kooxo ayaan ka tirsannahay, waxaan qaadanaa mushaar.
Haye.
Waxaan qaadanaa mushaar.
Haye.
Then kooxdaa shaqada aan u hayno iyo qaranka shaqada aan u hayno ayaan mushaar ku qaadanaa, laakiin mushaar kuma qaato in aan hees adiga kuu sameeyo.
Waa sax.
Taasi waa adiga jooskaaga iyo codsigaaga iyo sida aan kuugu sameeyo.
Haye. Waa gartay.
Fanaaniin badan oo bareefado waxaa jira aan abwaano badan aan dhehe, abwaano raalliga ahaada fanaaniinta, abwaano badan waxaa jira bareefad oo ayagu iskood erayada u hal abuuroon kooxna aan salka la gelin.
Haye.
Anigu habdhaqameedka abwaanadaas ay ku shaqeeyaan ama danaha ugu jira inay fan sameeyaan ama ay fanku dhex jiraan iyo danta iyo income-ka ka soo geli karaa iima muuqdo aniga.
Okay.
Iima muuqdo aniga xaqiiqda marka laga hadlo.
Haye.
Laakiin abwaanku marka uu yahay abwaan, kooxaha waaweyn ee qaranka meel walbay ka dhisan yihiin, kooxo qaran waxay ka dhisan yihiin, halkanay ka dhisan yihiin, waxay ka dhisan yihiin Somaliland, waxay ka dhisan yihiin Jabuuti, waxay ka dhisan yihiin Jigjiga. Waxay salka la galaan markaa qaranka iyo dowladda meesha ka shaqeysa, maamulka meesha ka shaqeeya ayay salka la galaan. Koox walbana magacay leedahay, ama ciidamada ha ahaato ama ha ahaato wasaaradaha. Anigu marka waxaan qabaa abwaanka maanta aan ruwaayad dhammaystiran inta sameeyo meeluu ku soo bandhigta aan haynin, heesaha uu samaynayo nina dan la'aan meel uma fadhiyo.
Waa sax.
Nina Dan la'aan meel uma fadhiyo.
Dan la'aanay meel uma fadhiyo. Haye.
Nin walba sida laga gashay isagaa yaq. Nin baa jacayl u geeyey oo hamigiisa jacayl iyo rabitaan.
Waana ka dhex galo. Hadalkaa wuxuu ahaa shalay hadday iyaga ugu lacag badnaayeen, maantana aad i tiri erayadu waxay ku sameeyaan lacag la'aani. Macnaha differencigaas waxaan rabaa farqiga u dhexeeyo.
Erayada aan ka hadlayaahi ma ahan kuwa kooxaha iyo qaranka u shaqayntooda.
Ma aha.
Waa bareefadka iyo heesaan kuwa kala kacsan oo hadda aan kuu sheegayo, heesaha kala kacsan oo hadda aan kuu sheegayo, update-ka ah oo update-ka ah. Dhibaatada ku timiday dalka ayaa sababtay inay heerkaas abwaanku uu gaaro.
Gaaro.
Teeda kale, abwaaniintii berigaa sheerka wanaagsan lahayd iyo kuwan ha isbarbar dhiginoo, kuwaasi nidaam dowladeed ay hoos tegayeen, qarankayna u shaqaynayeen. Laakiin abwaanadan aad hadda tilmaamaysaa qaran uma shaqeeyaan.
Waa mahadsan tahay.
Waa keligiis abwaanaan la yidhaahdaa.
Waa mahadsan tahay.
Laguma qaadan xataa fankiisa in la mariyey itixaan u fariisatay hay-adu oo ku barmoosay, abwaannimadiisa laguma qaadan ee isagaa abwaan keligiis ah.
Abwaan Cawlow. Waxaan rabaa dadkeena daawanaya inaa u sharaxdo qofka haddii hal hees iyo laba hees iyo saddex hees ama afar hees uu sameeyo ma abwaana?
Maya.
Muxuu yahay?
Magaca inaan adeegsanayna abwaan horta positionkiisii ma yaalla ee bulshadu ha barato.
Haye, macnaha inaa u sharaxdaan aad u jecelahay aniga iyo dhegeystayaasha.
Abwaan Ereyga abwaan positionkiisii ma yaallo. Waa noogula yeeraa maadaama dadkii aan ka fuji weynay waa iska aqbalnay. Darajadaa ma gaarin anugu.
Ma dhihi karnaa marka waa hal abuur?
Waa hal abuur. Darajada anugu ma gaarin.
Haye.
Dad badan oo abwaana loo yaqaanay, abwaano Soomaaliyeed ay waaweyn, haddii la yidhaahdo abwaana tahay ma qaataan.
Waa sax.
Ma yeelaan. Abwaanku waa darajo dhammaystiran.
Dhammaystiran.
Waa inuu qofku dhaqankii yaqaano.
Waa sax.
Waa inuu habsamayska murtida nooc walbo ay tahay.
yaqaano, Hab sharciyan.
Waa inuu yaqaano. Waa inuu yaqaanaa bulshada iyo deegaanka iyo cimiladiisa uu ku nool yahay, inuu yahay nin khabiir ku ah oo ka faallaan kara.
Bii'ada uu ku nool yahay, cimilada iyo Waa sax. Jaamacad socoto inuu yahay. Adigu jaamacad socoto inuu yahay.
Magaca abwaan markii laga dhigo af qalaad waa dictionary.
Waa dictionary, waa sax.
Dictionaryna waa kan wax kooba.
Waa wax kooba, waa sax.
Waa inuu bulshada habdhaqameedkeeda iyo cimilada iyo dhaqanka dhulka iyo waxoo dhan iyo deegaanka iyo wixii murtiyahoo dhan qofku inuu koobay uu ka maansoodo.
Wax
Laakiin anigoo kale oo maansayahan ahoo maanse uun sameeya inaan idhaahdo abwaanaan ah waxay gaf ku tahay, waxay iska mid tahay baabaa dhacay, burburka dhacay oo
Waa update-ka.
Cawil, raalli noqo, maadaama qodobka aan ka hadlayno qodob abwaan uu yahay.
Aadaad ugu dheera, laakiin waxaan qabaa inaad abwaanada xaggooda inaad aad ugu dheeraateen.
Waa gabagabeynaya. Waa last- waa gabagabo, waa gabagabo.
Wax yaroo aan kusoo gaba maya, wax yaroon raba inaan ku shaafiyo.
Maya, maya, markaa waa gabagabo. Waa ii gabagabo.
Abwaanada kale waxaan leeyahay Abwaanada kale waxaan leeyahay raalli ahaada, waad naga maqan tihiin inta aan maaragtay difaac geli karno waa idiin sii galaa, laakiin abwaan walba waxaa la rabaa inuu iscadeeyo habka uu ku shaqeeyo iyo habdhaqankiisa intuu kaamarada yimaado.
Meel baan taaganahay.
Anigu hebel baan ahay, sidaana kuma shaqeeyo, sidaasaan ku shaqeeyaa inuu yidhaahdo asigaa laga rabaa.
Cawil, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka intana daawanaysa inaad u sheegto, hadday habeen u tahay, hadday maalin u tahaba, kan afarta hees ama shanta hees leh ma.
Ma waxaan af buuxa ku leenahay kaasi abwaan ma aha? Waxaan rabaa daawadayaasha inay arrinkaas ogaadaan.
Ama shan heesaa tiriyo 100 hees ha sameeya hadduu doono, ilaa darajada abwaan qofku uu gaaraa. Horta darajada abwaan dadka gaarayo waa hal iyo laba iyo saddex. Dadka Soomaalida hadda aan naqaanaahay ee qarnigan qaybtiisii ugu dambeysay, anugu qarnigan wixii kasii horreeyey ma aadaayo.
Laakiin wixii inta kasoo ahaa, haye.
50kii, 60kii wixii ka dambeeyey Qofka la dhihi kara abwaan waxaan qirayaa 10 qofood ma gaarayaan.
Soomaalida oo dhan.
Haddii la raadiyo Soomaaliya oo dhan, 10 qof oo inta caanka ah, macnaha inta naga qarsan ee aan weliba bulshada iyo dhex imaanin oo abwaanaahe aan la heli karin way jiraan, laakiin inta dadahee la yaqaanay hadda abwaana aan u naqaanay, abwaan hebel, abwaan hebel aan dhahayno, markii abwaan laga sii dhex raadiyo u malaymaya inay 10 gaarayaan, sababtoo ah waa darajo dhammaystiran.
Okay, aada umahadsan tahay.
Waayo abwaano waaweyn oo waxaa jira magaca abwaan diida oo qira oo ayagii la soo fadhiyo.
Waa fahmay.
Maxaa Ibraahim Warsame Hadraawi oo kaleeto waa nin ku tarax tegay samaynta iyo farshaxamiiste ah, darajadeeda iyo xushmadeedana leh, haddana ereyga abwaan inuu isagu qaato ma ogola oo wuxuu yidhaahdaa abwaan ma gaarin. Marka darajadii abwaan way naga sii horeysaahe, yaan hal hees iyo laba hees iyo erey abdheydaho la sameeyey yaan lagu yaan lagu boobin, yaan lagu boobin.
Cawil, aada umahadsan tahay. Aada umahadsan tahay. Suldaan ku soo laabanaya, baash dhinacaana ka shidan tahay. Mahad.
Laakiin waxaan rabay inaan hal erey ku gabagabeeyo.
In adeero gabagabada imaanaya, gabagabada imaanaya.
Hal erey, Maya, laba erayaan rabaa inaan ku gabagabeeyo. Waxaa tidhi abwaanadu xogaa dumarka waxay ku xodxotaan ereyada.
Waa sax, waa sax.
Walee ninba camal uu leeyahay. Abwaanada saaxiibada yar waxaan dhihi doonaa, war bal si laysu caddeeyo, saaxiibo badan aan leeyaho xagga abwaanada, weliba aniga aad aan u sharfaala, abuurro wanaagsan ah oo anigu aan u aqaana inay macallimiintayda yihiin.
Waa sax.
Kaamarada imaadoo iscaddeeya, aniga Cawla la yidhaahdaa. Noloshayda horta jacaylkaygu waa mid.
Jacaylkaagu waa mid.
Waa mid. Da'daydana hadda anugu sheegi maaye, muuqaalku ha idiin sheego.
Kow, haye haye haye
Jacaylkaygu waa mid. Ilaa qaangaarkaygii ilaa hadda.
Waa mid.
Ma ilbaxaba jacaylkaygu.
Waa mid.
Jacaylkaygu maba ilbaxaba.
Hees waxaan ogaa wallaan mid kale mid Labayn.
Wallaan cidna kugu labayn. Wallaan cidna kugu labayn.
Fanaan Yuusuf Xeebar.
Xaydar oo qaado.
Okay, aad
U qaado. Wallaan hadda waa dhaaraa ku jirta erga.
dhaar Aad u fahmay.
Wallaan cidna kugu labayn. Waa gabadhan jeclahay, waxaan u sheegayay iyada maahane qof kale inaanan jeclaanin.
Waa xasuustaa.
Haddana waxaan rabaa inaan hortiina ka caddeeyo, bulshadan aan u sheego, jacaylkaygu anigu waa mid.
Waa mid.
Iyadoo jacaylkaygu mid yahay, inaan gabar kala damaaciyaaho baahi aan u qabaaho ma jirtee. Hadday qurxan tahana waxaan uga mahad celinayaa, maasha Allah, way qurux badan tahay gabadhaani, laakiin aniga dooqaygii ma ahan. Anigu waxaan ahay bini aadan ee ma ihi xoolahoo kale. Xooluhu waxay isu damcaan aragtida iska damcaan. Marka dhaqanku yuusan naga halaabin oo aragtida yaan la iska damcinin. Qof walba dooqiisa Allah u barakeeye. Dooq hala ahaado iyo qof uu ku qanacsan yahay iyo Jacaylkiisa mid ha ka dhigto.
Mid ha ka dhigto jacaylkiisa.
Then aniga jacaylkaygii midka ahaayaa weli mid ah, weligiina wuu ahaa doonaa midka.
Insha Allah.
Sababtoo ah qofka go'aanka uu leeyahay, Soomaalida waxay yidhahdeen ninka raggaa afara Ilaahay u banay, Ilaahay kuma dhihin waa waajibe afar guurso kuma dhihin. Waa hee.
Sunna.
Waajibe.
Waajibe afar guurso kuma dhihin.
Kuma dhihin, haye.
Hadda marwo fiican oo adigu aad jeceshahay, hadday doonto ha xumaato ama ha fiicnaato, haddaad marmar adigu midaad jeceshaha aad hesho kugu filane.
Afar ayada kaaga badan.
Baasha booboobka ha ka badinino.
Waayahay.
Yaan
Cawil.
Jeeri waxaa loo baneeyay.
Teeda kale lama dhihin shukaansigu waa idiin furan yahay ragga lama dhihin. Mid walba damaaciya oo mid walba ka daba orda. Fanaaniinta laftirkoodu arrinka waxaan filayaa Dhibaatada ay ku hayaan gabdhaha fanka
Okay, abwaan.
Inay kamid tahay.
way yar tahay. Fanaaniintu waa gabdhuhu fanku way yaqaaniin fanaaniinta, waa isku shaqo, laakiin fanaaniintu hablaha kale yaryar ee xaafadaha dhibaatada ay ku hayaan laftirkooda Waxaa la dhimo, waxaa la dhimo.
Waa u imaanaynaa. Abwaane, abwaane u laabanaynaa. Aada umahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan wax badan faaqidnay. Markaana waxay joogtaa walaalkay Mahad Bashaash. Mahadow, barnaamijku waa Dhabka Hadal.
Aad u
Waa runka sheeg. Aniga waxaan kugu markhaati kacayaa mid iyo laba hees inaad samaysay.
Aad iyo aad.
Abwaankan hadda wuxuu hortaada ka dhahayay warkii labow, afarow, tobanow sameeyey Abwaan ma ah.
Sameeyey xataa.
Marka ma qirsan tahay inaadan liiskaas ku jirin?
Horta aad u mahadsan tahay. Waana arrin hadda igu jirtaba inaan ka hadlo taas oo aan ku dhaho bal markayga hala iga siiyo.
Aad iyo aad.
Horta abwaannimo heer aan xataa u dhowahay ma ahan. Ma aaminsan inaan xataa u dhowahay, inaan ahay iska dhaafay, inaan u dhowahay xataa ma aaminsan.
Ma Aaminsanid, haye.
Erey yar ama wax yaroo la sameeyo laguma noqon karo abwaan. Ani waa arkay dad badan, dadka isku wada mid maahan bini'aadanka. Dad badan waxaa arkay aniga iisoo diray erey, ereyadu waa fahmi karaa ani markaas abwaan miihi, laakiin sugan ahaan markaas miisaankooda waan fahmi karaa.
Aad iyo macnaheeda Waa sax, wuxuu xambaarsan yahay, aad iyo aad.
Waxaa arkay dad badan oo ereyo intii iisoo diray haddana abwaan iska dhigayo oo Ereyadooda xataa deelqaaf iska dhaafay, miisaan ahaan aan saxnayn.
Aan saxnayn ah.
Aniga ma aaminsanin, waa jirtaa inaan ereyo yarsa sameeyo, laakiin ma aaminsanin marnaba inaan abwaan aan ahay.
Aad tahay.
Xataa aan u dhowahay.
Aad umahadsantahay.
Heerkeeda.
Daawadayaal, waxaan isxasuusinaynaa wixii tale iyo tusaale ah inaad noogu reebtaan commentiga, inaad noogu reebtaan wixii dhaliil ah, wixii aad jeceshiin inaan ka hadalno oo aan diiradda saarno, idinkoo ka daawan doono insha Allahu tacaala hadduu Eebaha awooddu leeyahay raalli ka noqdo Kaskey Production YouTube channelkaasi iyo ciwaankaan Facebook ku leenahay insha Allahu tacaala. Caawa waxaan dul joognaa aan raahday oon rabnaa inaan si fiican u faaqidno abwaan, annagoo u tegi doono xilliyada soo socda hadduu Eebbaha awoodda leeyahay u ogolaado, innagoo dadkana intaan ka ballaarin doono hadduu Eebbaha raalli ka noqdo. Laxamiiste, musician, fanaan, cameraman, editing, xataa make up ma dhaafeeno. Wax alla waxaad idinka danaynaysaan waxaa jecelnaha marka inaad noogu reebtaan commentiga si aan isula soconno. Barnaamijkana waa bilow, dhaliilna waa yeelan karnaa, wanaagna waa samayn karnaa. Ha yeeshee waxaan jeclahay markan inaan mikrofoonka siiyo saaxiibkay Suldaan oo fafakad ahaa. Waxaana jecelahay wax badan inuu nahay. Suldaan, hay soo dhawaad marka.
Waa mahadsan tahay Saanu. Horta maanta idil waxaa laga hadlayay dhegeysta sharaf lahanka ahaa abwaan. Horta aniga ahaan, ra'yi ahaan, marka aniga iska hadlo, abwaan marka la dhaho ereygaas keliya jumladuu xambaarsan yahay ani waxaan u aqaanaa abkii ab, waxaan u aqaanaa annaga Soo jireen farac.
Ab. Okay, haye.
Waanada. Markaa si hoose u isticmaalo waa abkii waanada, sida maxaa lahay marka afqaadna hore waatuu abwaanka noogu sheegay waa dictionary.
Waa mahadsantahay.
Horta abwaan markii la dhaho ab ma maxaa lahay ma hunguriyeen karo gabadhiisa. Ab markii la dhaho
Okay, aan kaa dhex galo Suldaan.
Gabadhiisa ma Haye.
Hal mar aan kaa dhex galo. Okay, markaan ku siiyey mikrofoonka, ujeeddada maaha inaad abwaankii noo kala qaadqaado. Waxa waaye marna waan dhaliilaynaa, xooggana ma saarayno, laakiin cilladaha jiraan rabnaa inaan kor istaagno. Laakiin cagsigeedana waxaa jira in badan oo wax fiican sameeya, bulshadana fariinta ugu habboon gaarsiiya. Marka adigu shakhsiyan keebaa taageersan tahay, keebaa ku soo wajahay oo aad waayajoog ku soo
Horta aniga abwaan sidiisaba Abwaanka runta ah mise
Adoo u eexanay.
Waxaan ka hadlayaa dee abwaan hal abuur, adigu saarta u kala qaad qaado.
Maya, ani abwaan markii la dhaho, abwaan aniga shakhsiyada u aqaanaa kooban.
Haye, shakhsiyaad kooban.
Haa. Oo talentigeeda leh, maxaa leeyahay darajadeeda leh aan u garanayaa.
Falcelinta. Kuwa aad u taqaano, falcelinta.
Falcelin markii la dhaho kuwa hal abuur.
May, hal abuurka ii dambeeyo. Abwaaniinta tirada yar oo aad adigu aaminsan tahay waa sidaa tiri. Okay, falcelinta macnaha xumo iyo samo, bal iyaga noo kala saar.
Horta abwaaniinta aniga maanta aan abwaan ahaanta u garanayo, weli qof xumaan ay kasoo yeerto weligay ma maqal.
Way wanaagsan yihiin, soo ma?
Way wanaagsan yihiin. Inkastoo qof weliba markuu wax sameeyo isku maleeyo wixii inuu asaga macnaha asaga u talent sareeyo, qof hal abuur ah waxaa arkaysaa wuxuu ku sheeganaya abwaannimo. Okay, hal abuurkiya waxaa loo magacaabaa dadka bulshadii waxay u magacaabaysaa, waxay ku leeyihin ah abwaan way khatar eh.
Okay, waa ku fahmay.
Qofka markay dhahaan abwaan way khatar ah, waxaa imaanayso hunguri iyo isla weyni oo asaga lahayn.
Suldaan, waa mahadsan tahay.
Talentigeeda uusan lahayn.
Haddaan su-aal toos u abaaro, adiga Suldaan ahaan markaan ka hadlayno abwaan iyo hal abuur, adig kala qaado, laakiin aniga abwaanaan isticmaalayaa. Abwaan ayaan isticmaalayaa. Maxaad dhaliil aad u haysaa abwaanka Soomaaliyeed inta aan soo sheegnay ka baxsan?
Horta ani abwaan dhaliil uma hayn karo, laakiin hal abuur dhaliil u hayaa.
Waxay ahaatay.
Adiga haddaa kala saaran karin, anaa kala saaran.
Warkan kama aamusi karaa.
Soo gaaray, soo gaaray.
Maya.
Cawl isug, cawl isug.
Maya, waana ii dhihin warka, warkan aniga iskale abwaanadii anaa ka jooga.
Ma waa ku Ma waa ku siinayaa.
Markaan arko baashoo liiqliiqaysa inaan seefta la soo boodaa.
Ma waa ku siinaa. Ma waa ku siinaa.
Waa ku qasban tahay, laakiin wixii run ah waa kaa sheegaya.
Waa ku qasbanaha.
Wixii run ah inaan ka sheego.
Aan kala hadalka aan kala qaadano. Waxaan ka hadlaynaa dhaliilaha aan sheegnay, dhaliila ka baxsan miyaad adiga haysaa?
Maya.
Ma haysid, soo ma?
Maya, laakiin abwaan dhaliil uma hayo.
Adigu wuxuu ahaadaba ama dhaliil haysaa?
Maya, laakiin hal abuur waa u haya, abwaan dhaliil uma
Okay, hal abuurkaba aan joogno, dhaliisha u haysid daawadayaasha.
Horta hal abuurada dhaliisha ugu weyn aan u hayaa waxay tahay walaashin Canaba horta maxaa leeyahay, iyadana way ka hadashay. Waxaa jira dad u jooga fanka muhiimadu Ilaahay u siiyey ama talent uu leeyahay ku joogo iyo qof rabo hunguri iyo damac Ama naag ku hel ama naagtaad aragtaba naagtaada ha noqoto, damacyo gaar u leh.
Gaar ah. Ajro
Raggu taas ka wada siman, waxba abwaan.
Abwaan isug, abwaan.
Ragga inay ka wada siman yihiin waa la ogyahay.
Abwaan isug, haye.
Ragga inay ka wada siman yihiin waa la ogyahay. Laakiin ragga iyadoo ay ka wada siman yihiin, dhibaatada marka ugu mar walba waxay ku dhacdaa dumarka.
Waayo annaga rag haddaan nahay waan heesnaa. Horta fanaan ma yihi ani. Heesaa iska ahay, macnaha waa iska inaa iskaga turto waa laga yaabaa.
Laakiin ereygaas ma qabanayo, fanaan ma ihi iyo heesaayaan ahay.
Horta
Waanu soo laabanaynaa, Suldaano. Laakiin weli waxaad moodaa su-aashaan ku weydiiyey inaad tahay qof ka meermeerayo.
Kama meermeeraayo.
Okay, cagsigeedaan isticmaalaynaa. Maxaa wanaag ah oo aad u tirinaysaa abwaanada Soomaaliyeed oo ay sameeyeen?
Abwaanada Soomaaliyeed jiilka hadda aan joogno, hal abuuraan haysanaa, abwaana ma haysano.
Mid iyo laba.
Way nagu yaryihiin abwaanada. Hadduu jirana waa mid qarsoon. Jiilka hadda aan joogno iyo waqtiga hadda aan ku noolnahay, maxaa leeyahay, qarniga hadda aan joogno, waxaan haysano waa hal abuuro ee ma haysano abwaan sax ah ee abwaanada la yaqaano ah.
Aan joogno, ha.
Hadduu jirana weliba ma soo shacbixin. Sidaa aniga aaminsanahay.
Suldaan, Suldaan, waxaa moodaa mikrofoonka inaan kaasii qaadi rabo.
Fikirkeyga.
Noloshaada intii aad jirtay adiga lafteeda wax ma curis?
Aniga haa.
Ha, waad curisay.
Haa.
Marka ma waxaan kugu tirinaa hal abuurada mise abwaanada?
Labadaba miihi. Qof waxaa ahay macnaa wax ku soo dhacay iska qoray.
Okay, ma meel mareen wixii?
Wixii haa, heese caadi loo qaaday.
Okay, ma dumaraa ku heesay mise rag ayaa ku heesay?
Ragaa ku heesay.
Ragaa ku heesay.
Ragaa ku heesay.
Qof dumara ma jiraa?
Oo aniga baa ka mid ah.
Okay, qof dumara ma jiraa weli waxaad adiga curisay ama aad samaysay oo ku heesay, ma jiraa?
Dumarka inta badan ma isku imaanaba.
Ma waa su'aal.
Maya.
Ma jiraan, soo ma?
Ha.